Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena inigu haynana waxaa ka mid: Madaxweyne Ciro oo markaani ka walaaxsan imaanshaha Muuse Biixi gudaha Somaliland. Maxaa waqti xaadirkaani kusoo beegay? Maxayna tahay waqti xaadirkaani walaaca culus oo markaani uu dareemayo? Maxayna tahay markaani waqti xaadirkaani culayska markaani soo food saaray? Yayna tahay cidda markaani ka dhex shaqaynayso maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto madaxdii hore? Xog baa inii hayaa daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale warkeena iniigu hayana waxaa ka mida xisbiga Kulmiya oo dagaal ku hanjabay, iyo sidoo kaleetana ma mucaarad baa bilaaban doono mase muxaafadka ayaa halkiisa kasii bilaaban doono? Xogahaas iyo xogo kaleeto waaweyn ayaan doonayaa inay nala wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Intuu hawada ka baxayana anigu Abdiraxmaan inii daadihinayo, halka uu ka imaanayo waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad u heshaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantihin. Haddii aan ku bilowno, Madaxweyne Ciro ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani inuu qalqal xoogan uu ku furan yahay, maadaama uu yahay madaxweynaha waqti xaadirkani Somaliland. Hase yeeshee gudaha waxaa kusoo laabtay magaalada Hargeysa madaxweynihii horeete ee 7da sano kursigaas ku fadhiyey, Muuse Biixi Cabdi, iyadoo maanta la arkayay in dadweyne aada u badan ay iskugu soo dibadbaxeen, walow la arkayo mucaaradkii horeete ee la dagaalamayay in mar kale ay asagay soo dhaweynayaan. Waa dhaqan soo jireen ah, dowladda markay ay dhisan tahayna mucaarad ayaa dumiya, markii ay markaa xilka uu ka tago qofkana dowladda kaleeta ayuu mucaaradkii markaani kasoo horjeesanaya. Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hadal culus ka jeediyey gudaha Hargeysa, waxaana loo soo dhoweeyey sidii asigoo madaxweyne ka ah Somaliland. Markaani dadkii ugu badnaa ayaa u kacay xisbiga markaani Kulmiya ayaa helayo codkii ugu badnaa iyo dadkii ugu badnaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinaya inuu aada uga xun yahay maanta wixii ka dhacay Hargeyso, soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey Muuse Biixi Cabdi, iyada oo magaalado dhan ay hal mar ay dhaqaaqday. Somaliland ayaa mar kale cagaha ku istaagi doonto in ay Muuse Biixi mar kale ay soo doortaan markii uu dhammaado xukunka waqti xaadirkani uu hayo Cabdiraxmaan Ciro. Inta badan waxaa lagu eedeeyaa xukuumadda waqti xaadirkani jirta waxqabad la-aan iyo sidoo kaleeto in markaani ictiraafkii la doonayay in markaani oo fashilmay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo dhex gashay. Muuse Biixi Cabdi ayaa runta u sheegay madaxweynaha waqti xaadirkani xilka hayo, wuxuuna u sheegay inuusan jiljileec dowladani aan lagu sii wadi karin, haddii ay tahay markaana inuu ka wareego kursiga, annaga oo noo baneeyo, annaga ayaa kaxinayno, ictiraafna raadinayno. Muuse Biixi Cabdi ayaa markaani doonayo in uu qalqal xoogan uu ku furo dowladani markaani uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Inta badan Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu eedeeyaa nin aada u qabow oo markaani siyaasi diblomaasi ah, laakiin Muuse Biixi ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa qudhiisa inuu yahay nin military ad adag oo markaani inta badan aana jixin jixin. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani kacdoon culus iyo mucaaradkii ugu weynaa ee Cabdiraxmaan Ciro kasoo horjeedo inuu markaani ka yegaleelayo carliga iyo Somaliland. Maanta dadka usoo dibadbaxay ayaa la arkayay inay yihiin dad aada u badan, wadooyinko idinla la xiray. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani mar qura markii uu shaashadaha ka arkay warbaahinta Somaliland iyo sida gaarka loo leeyahay argagax weyn ku furmay, waxa uuna markaani aada uga baqdin qabaa imaanshaha Muuse Biixi oo kusoo laabtay gudaha iyo isla xisaabtan culus oo markaani laga doonayo in uu ka jawaabo su-aalaheeda waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro dagaalkii ka dhacay markaani Boorama iyo dhimashadii aadka u badnaad iyo dhaawacii iyo sidoo kaleeto burburkii Somaliland oo markaani Boorama ay qeyb ka ahayd ayaa la doonayaa in lagula xisaabtamo. Hase yeeshee xisbiga Kulmiya ayaa markaani ku dhawaaqay in uu yahay mucaaradka ugu weyn ee Somaliland markaani, ayaga oo markaani dadkii ugu badnaa ee xisbiga Wadani dhanka kaleeta ay kusoo wareegeen. Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya markaani inuu aas-aaso xisbigii ugu weynaa ee Kulmiya, dibna boorka looga jifo, maalmihii ugu dambeeyena la duldhigayo eedeyno culus xisbigaasi, iyada oo xisbigani lagu tilmaamayo hal qabiil keliya oo la yiraa hal qabiil keliya oo Muuse Biixi uu kasoo jeedo in xisbigani markaani lagu tirinayo. Laakiin waxaa hore loogu sheegay in xisbiga markaani Kulmiya Uusan noqon karin hal qabiil. Haddii ay qabiilkaasi markaani ay doonayaan inay xisbi samaystaanna, ee ayaga si gooni u samaystaan, laakiin xisbigani ayaa noqonaya mid waqti xaadirkaani aan suurtagal noqonaynin. Su-aalaha aada ku ad adag ee markaani laga jawaabi karin in la hordhigo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa qudhiisa diyaarsanayo ciidankii ugu badnaa, markaana magaalada ayaa la doonayaa in lagu kala adkaado. Duulaankana waxa uu qeyb ka noqon doonaa Cabdiraxmaan Ciro in asaga markaani ay noqon doonto waqtigii ugu dambeeyey oo macsalaameyn doono maamulka markaani halkaasi ka dhisan ee Somaliland, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro dhowr arrimood laga sugayo. Ilaa iyo hadeertaana hal arrin oo Cabdiraxmaan Ciro oo soo xaliyo ma jirto, sida ay sheegayaan wararka iyo sidoo kaleeto xaqiiqooyinka aan helayna. Waxa ay sheegayaan Cabdiraxmaan Ciro inuu la shaqeynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fadhigeeda ay tahay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuudi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinayaa in markaani ay ka wada hadlayaan amuuraha Somaliland iyo sida markaani gacanta loogu soo geli lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo culeys culus markii horeta diyaaradaha laga saaray iyo dhanka hawada, markaana waxaa laga soo wararay dhanka biyaha oo markaani dekada Berbera ee weyn ayaa markaani haawanayso maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana lasoo warinayaa doomanka iyo sidoo kaleeto maraakiibta kale halkaasi tagtay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo rogtay inay canshuurta iyada ay qaadayso si deg degana ee markaani ku qaadayso. Xaalka ayaa noqonaya mid aada u adag. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana lasoo warinayaa culayska markaani ka bilaabanaya Hargeyso inuu dhib weyn uu ku yahay Muuse Biixi Cabdi oo gudaha mar kale ugu soo laabtay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro maxaa la gudbaan waqti xaadirkani? Miyuu doonayaa inuu Etoobiya mar labaadi ku laabtay ictiraaf oo ka raadsado, uu doonayo badda Saylac inuu gacanta u geliyo? Mase suurtagal ayay noqonaysaa inuu Madaxweyne Xasan uu ka baryo ictiraaf u gooniya in markaani Somaliland ay hesho? Cabdiraxmaan Ciro ayaa inta badan markaani waxaa loo arkaa nin markaani Somaliland inuusan hore u wadin, laakiin inta badan aamusnaantiisa wax badan ku daboolo ama xaalado kala duwan markaani ku qariya. Wasiiradii Cabdiraxmaan Ciro la shaqeynayay ayaa lagu eedeynayaa markaani inay kacdoonka markaani Boorame ay qeyb ka ahaadeen, sidoo kaleetana dilkii iskudayga ahaa ee Muuse Biixi loogu geystay garoonka weyn ee Cigaal International Airport inuu noqonayo mid aada iyo aada naftiisa khatar u geliyey, walow gorgortan waqti xaadirkani Cabdiraxmaan Ciro uusan gelinin nafsada siyaasi ka tirsan Somaliland oo markaani suurtagal aan noqonin. Laamaha amniga ayaa markaani beeniyey dhacdada ka dhacday halkaasi, iyadoo laakiin maanta la arkayo in sida loo soo dhoweeyey ay noqonayso si aad iyo aad u ballaaran. Muuse Biixi Cabdi ayaa mar qura dadka la dhex maray gacantaag iyo sidoo kaleeto salaan inuu ka qaato shacabka maanta usoo dibad baxay, iyada oo maanta la arkayay xisbiga Kulmiye in calankiisa maanta la luxayay. Sidoo kaleetana waxay tani farxad gelinaysaa xisbiga Kulmiye oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay in amuuro waaweyn ay dul habanayaan, waxayna tani murug ku noqon doontaa xisbiga Wadani oo la arkaya shacbiyadii ugu xooganeed in markaani lagala wareegayo. Daawadayaal, dhegeystayaal, heshiis miyay noqon doonaan Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kaleeta Muuse Biixi Cabdi, mase dagaal ayaa markaani la qorsheynayaa? Nooca uu noqon doono ayaa ilaa hadda la ogeyn. Siyaasadda markaani Cabdiraxmaan Cire u diyaarsanna ilaa iyo hadda lama og, balse Muuse Biixi Cabdi waa nin dagaalyahana, siyaasadana in badan ka yaqaano amuuraha markaani markii la isqabto ee in badan inuu xaliyana ay suurtagal tahay, in badanna aana suurtagal ahayn inuu xaliyo. Wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaana inala socodsiinaya, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad noo raacdo 30,000 oo subscribe. Fadlan qayb ka noqo guusheenna oo subscribe dheh, nana share garay muuqaalka, like-tana ha ilaabin, commentigana qaybta hoose adiga ayaa iskale. Intaan ku kulmi doona mid lamida war noocan oo kaleeta, waxaan iiga tegaya sidaa iyo amaano Allah.